Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan idilahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirkii looga arrinsanayay arrimaha Soomaaliya ee ka socday magaalada Brussels ee dalka Biljamka ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana maanta shirkaasi inta ugu badan lagaga arrinsanayay arrimo la xidhiidha ganacsiga iyo kaalinta ay haweenku ku leeyihiin amniga Soomaaliya. Somalilandna waxa ay sheegtay inaanay jirin cid uga qayb gashay shirkaasi loo qabtay Soomaaliya ee ka dhacay dalka Biljamka. Wararkaanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka ayaa waxa uu beeniyey inuu hayo xog dhaawici karta sumcadda madaxweynaha Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadan wararka idinku hayno, kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Shirkii looga arrinsanayay arrimaha Soomaaliya ee ka socday magaalada Brussels ee dalka Biljamka ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana shirkaasi maanta looga hadlay arrimo la xidhiidha ganacsiga iyo doorka haweenka. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Rashka.
Ujeedka shirka maanta ayaa ahaa mid inta badan looga hadlaya xagga dhaqaalaha haweenka iyo weliba nabadda ay ku leeyihiin bulshada, waxaana sidoo kale shirkaasi barbar socday mid inta badan looga hadlaya xagga amniga iyo weliba ganacsiga. Waxaana shirka ganacsiga oo ka furmay magaalada Brussels maalinta labaad halkan ka socday oo daha furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale wasiirka ganacsiga, iyo sidoo kale halka waxaa ku sugnaa gudoomiyaha rugta ganacsiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saxiixa heshiiskaasi kadib ayaa saxaafadda waxaa shir jaraa'id u qabtay wasiirka ganacsiga iyo weliba gudoomiyaha rugta ganacsiga, ayagoona faahfaahiyey saxiixooda wuxuu ku saabsanaa iyo weliba waxyaabaha guud ee maanta ka wada hadleen.
Innaku dowlad ahaana sidaad arkaysay, mar labaad shirkii London kadib waxaanu halkan ku galnay cahdi kale oo ah in ganacsatada aanu la shaqayno, si dhow la shaqaynayno, dhibaatooyinkooda la xalinayno, oo ay ka mid tahay caqabadaha ka haysta jidgooyooyinka iyo amniga inaanu la xalino, inkastoo ay dad xogogaala yihiin oo wixii dowladda marba xaaladeeda tahay ay og yihiin. Marka runtii shacabka Soomaaliyeed fursaddan waxaan jecelahay inaan u sheego inay isgarab istaagaan dowladda oo soo hadalhaynta weyn ee maalgashadayaashii caalamka iyo bangiyadii soo hadalhayaan Soomaaliya inaan ka dhabayno.
Runtii waxaa farxad ahayd oo shirkaan shirar kale uga duwanaa, waxaa jeergaraynayay oo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo hay-adihii caalamka ugu waaweynaa iyo Chamber of Commerce-giiba. Finalkiina waxay noqotay in heshiiskaasi ay kala saxiixdaan wasaaradda ganacsiga iyo private sectorka. Waxaa kaloo farxad ah in ay heshiiskaasi ay goobjoog ka ahayn ama meeshaas aan ku wada dhammayn chamberada gobolada oo dhan, Puntland Chamber of Commerce, South West, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Banaadir oo mainka ah, iyo chamberka qarankoo dhan inay meeshooda fadhiyeen, ganacsata u waaweynaa dalka waxoo dhan meeshaan ku dhammayn. Runtii waxaan islahayn waa dhararaynay, inuu dhammaadana waa sugaynay, si oo farxad loo qurux badan oo noogu dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa markaa inaan feedback kasoo bixi doonana inaan la wadaagno ku noqoshada dalkeena iyo dadkeeni, gacanahan isqabsano.
Wada hadal, public private dialogue, in dowladda iyo ganacsatadu ay wada hadlaan si wadanka horumarkiisa mar walba laisaga kaashado. Waana barnaamij socday oo ilaa London lagu soo saxiixay. Kiina miruhu dhalay waxaa ka mid ah in hadda bangiyadii oo dhan ay mar dhow ay samaysteen daladaasoo maamuli doonta ama codkooda ku hadli doonta, sidaasoo kale qaybaha beeraha, sidaasoo kale isgaarsiinta. Marka intii isla jaan qaadaysa iyadoo dowladdii ay mar walba ka tahay garwadeenkii ay socoto si wadanka loogu helo dhaqaalihii lagu dhisi lahaa kaabayaasha dhaqaale.
Waa jiraan wafdiyo kala duwan oo meeting side la yidhaahdo, yani dhinac meetingna gaar gaar fara badan baan galnay. Waxaa kamid ah dowladda Sweden baan la kulanay, dowladda Ethiopia waxaan la kulanay, dowlado kale oo fara badan, Belgium ayaan la kulanay. Haddana weli way socdaan diblomaasiyiin badan oo meesha joogta. Waxaan ka hadlay qadiyadda Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaanna qadiyadda maaragtay Puntland. Waxyaalaha qaar aan uga hadlay waxaa ka mid ah arrinta ka socota Sool, Oo aan international community-ga, UN-ka, ambassadorka UN-ka u qaabilsan, waxaasoo dhan waxaan kala hadalnay arrintaas inay tahay qadiyad serious.
Siday wax u socdaan, runtii Soomaalidu aad iyo aaday hawshaas uga qayb qaadanaysa. Annagoo ka nimid waddanka Hollandna waa kasoo qayb galnay inaan kaalinteena aan ka geysano, wax ku darno waxyaabaha ka socda waddanka Soomaaliya.
Intaasi kadib ayaa waraysi gaar ah waxaa kula yeeshay magaalada Brussels wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sweden, iyadoona iga faahfaahisay shirkan waxyaabihii uu ku saabsan yahay iyo weliba anigoo weydiinay inta badan dhaqaalaha Soomaaliya la siiyo in ay gaarin habka ay u hubi karaan dowladda Sweden iyo weliba Midowga Yurub in dadka Soomaaliyeed ee dhaqaalaha ay ugu yabo ahaan ay gaaraan. Wasiirka ayaa sheegtay inay guddi u saartay oo xaqiijin doono sida dhaqaalaha loogu yaboohay dowladda federaalka dabagal loogu sameyn lahaa si ay u gaari lahaayeen.
Well, the difference from last time is, of course, what is going on with Ethiopia, Eritrea, that will also affect the whole Horn of Africa. And also that we see a positive development in Somalia.
Waxaana wasiirka oo su-aal kale ah weydiiyey oo ahayd in waxyaabaha uu ku duwan yahay shirkan shirarkii hore oo Soomaaliya loo qaban jiray, ayaa waxay ku jawaabtay in shirkan uu ka duwan yahay kuwii hore, maadaama inta badan kuwii hore looga hadli jiray arrimaha Geeska Afrika sida Itoobiya iyo weliba Eritrea, balse shirkan oo gaar u yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka sidii gacan ay ugu sii lahayd, iyadoona intaasi ku dartay in Midowga Yurub ay sanadkan soo wakiisheen in dowladda Sweden ay hoggaan u noqoto dhaqaalisiinta iyo weliba la socodka arrimaha Soomaaliya.
The safest ways to make sure that it also reaches those most in need. So I think we will continue to be in contact with civil society organizations and those that are active on the ground or in the field. So there is a lot to do still.
Thank you very much.
Thank you.
Gabagabadii shirka magaalada Brussels ayaa waxaa la soo gabagabeeyey maanta oo Talaadaha, iyadoona halkaasi laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ku heshiiyeen labada dhinac. Waxaana Madaxweyne Farmaajo halkaasi ku gudbiyey oona saxiixay sidoo kale dokumentii ay ku heshiiyeen Midowga Yurub iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, Brussels.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay shirka Soomaaliya loogu qabtay dalka Biljamka, waxaanuu sheegay in aanay jirin cid Somaliland ku matalaysay shirkaasi. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Caydaruus Beershiya.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa kulan warbaahineed uu ku qabtay xarunta wasaaraddaasi ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay shirka ka socda magaalada Brussels ee dalka Belgium ee loo qabtay maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya. Waxaanuu sheegay inaanay Somaliland ka qaybgelin shirkaasi. Waxaa kaloo uu kulan warbaahineedkiisana uu kaga hadlay arrimo la xidhiidha maamulka hawada, wadahadalla mar kale dhex mara Soomaaliya iyo Somaliland iyo xidhiidhka hadda ee Somaliland kala dhexeeya dowladda Itoobiya. Waxaanuu yidhi:
Qodobka ugu horreeya waxa weeye waa shirka ka socda magaalada Brussels ee dalka Belgiumka ee loo qabtay Soomaaliya. Fili maayo inuu ina saameynayo. Horta kamaynaan qeyb gelinoo shirka waxaa loo qabtay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa loo qabtay, waxaana kasoo qeyb galay deeq bixiyayaasha. Inaku intaa midna ma nihin, marka kamaynaan qeyb gelin. Manaha shirkii ugu horreeya noocan oo kale ah. Kan waxaa ka horreeyey kii May lagu qabtay kal hore 2017-kii London. Waxa laaliyo waxaanu haddan ka imi Etoobiya. Intii aan joogay waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda aan la kulmay iyo madax kaleba waan la kulmay. Wax iska bedelay cilaaqaadkii wanaagsanaa ee taariikhiga ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya ay lahaayeen ma jiro, waayo waa cilaaqaad ku salaysan dano, dana la xidhiidha nabadgelyada, dana la xidhiidha dhaqaalaha, dana la xidhiidha dadka iyo badaacadda, dana la xidhiidha kaabayaasha. Markaa danahaas runtii isu keen xidha, danaha waxba iskama bedelin cilaaqaadkeena, wax la wax iska bedelay runtii ma jiraan. Xafiiskeenuna waa sidiisii weeye. Calan laga dejiyey iyo maxaan idhahdaa boor laga furay midna ma jiro, waa sidiisii wax walba ay u shaqeynayaan. Inaku mar walba saynu iclaamino, madaxweyne dhowr jeer uu ku celiyey, mar walba diyaar waxaynu nahay wadahadal. Wadahadalkaasaynu bilownay 2012-kii, laakiin nasiib darro ilaa iyo iminka wax weyn oo ka dhashay aanay jirin. Laakiin mar kastaba inaku diyaar baynu nahay haddii aynu helno cid dhinaca kale u diyaara, jawiguna wuu inoo saamaxo. Halkuu ku dambeeyey arrinkii hawada, maamulka hawada Somaliland? Dowladda Soomaaliya waxaynu ka wada galnay Shirar baynu ka wada gallay ilaa malaa 15 jeer baynu ka wada gallay muddo fara badan laga soo bilaabo 2012kii. Markii u dambeeyey waxaynu ku heshiinay inaynu qaybsanno manfaca iyo maamulka. 6dii bilood ee ugu horreeya waddankan bishan sanadkan iyo intan July hadda aynu kaga jiro, anigu waxaa ii suurta gashay inaan soo maro ilaa 8 dal.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Banaanbax xoogan oo lagaga soo horjeedo fadhiisin ay doonayaan ciidamada badda ee maamulka Puntland ee loo yaqaano BMBF in ay ka samaystaan deegaanka Bareeda ayaa maanta ka dhacay isla deegaankaasi. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cadnaan Dhagacade.
Iyo markii ay soo shaacbaxday in ay xarumaha ka samaysan doonaan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gardafuu ciidamada Imaaraadku gacanta ku hayo ee BMBF, ay dadka deegaanku si weyn uga soo horjeesteen, waxaana banaanbax ballaaran oo laga soo horjeedo ciidamada BMBF maanta ka dhacay degmada Bareeda, iyagoona ay isugu soo baxeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxayna baaq u direen cid kasta oo arrintan lug kule, iyagoona sheegay inay gacan bir isaga qaban doonaan haddii ay yimaadaan ciidamada Imaaraadku gacanta ku hayo ee BMBF. Waxaana dadka goobta ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Horjeednaa ciidamada BMBF ee Puntland ee maalgelinaysa dowladda Imaaraadka Carabta. Qabadkaaga hore u aragnay, uma baahnin deegaanada gobolka Gardafuu, lagama baahna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa leenahay gacan weyn nagu siisaa sidaa iskaga joojin lahay ciidamadaas, maadaama gobolku amni yahay, qallaasi ka jirin xagga haddaana burcbeed kama jirto, argaxisan ma degana. Sababta ciidamada u keenayso ilaa hadda garamayno, meesha kaga sugeynay inaa wadooyin iyo jidad iyo laami noo dhisto, baahida wax nooga soo dhigtay xabad. Insha Allah wax la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
Waxaa la yidhaahdo waddamada kusoo fool leh, waxaa la yidhaahdo annagu waanu ku adsannahay annaga iyaga iyo waxay wataan annaga doonayno mana rabno.
Banaanbaxa weyn aan u dhignay ciidanka ah, ciidamadaas ah BMBF oo ku soo duulaya wadamada tan khayraad ku yaal, sida badda, sida maydiga oo kaleeto, sida.
Annagu ma baahnin ciidanka Imaaraadka oo soo duulaya. Degmadaydu nabad iyo nimco ayay haysataa, waanu ka xunnahay.
Waan taagannahay. Waxaa laysugu yimi mudaxaraad lagaga soo horjeedo ciidanka BMBF oo wato Imaaraadka oo doonaya inay saldhigyo ka samaystaan deegaanada Caluula sida Raas Casayr. Waxaan isugu soo baxnay ma nihin dad carqaladaynaya nabadda. Waxaa lagu yaqaanaa gobolka Gardafuul guud ahaan nabad, waa dad nabad jecel. Weligeedna waxaa oolayd nabad, dadkeeduna nabad bay doonaan. Laakiin waxaanu ka mudaharaadaynaa maaha maamulka Puntland oo aan ka mid nahay, maaha ciidamada Puntland oo aan waxaweye ciidanka iyaga iyo daafaca iyagiya. Waxaanu ka mudaharaadaynaa waxa weeyaan ciidanka Imaaraadku fangareeyo oo waxa weeye doonaya inay waxay saldhigyo ka samaystaan Soomaaliya, oo Jabuuti laga eriyey, Kenya laga eriyey, Soomaaliya laga eriyey, oo doonaya Raas Casayr inay waxa weeye ugu soo himadaan qaran la'aan ugu soo himadaan. Taasaa ka soo horjeednaa.
Isku soo duuduubo, mudaharaaadyadan ayaa ah kuwo dadku mowqifkoodayaan, islamarkaasna ay codkooda ku gaadhsiinayaan cid kasta oo mas-uul uga ah dowladda, iyadoona mas-uuliyiinta qaar oo mar arrintan wax laga weydiiyey ay caddeeyeen dadka banaanbaxaya ay yihiin Daacish iyo haraagii burcadbadeeda. Waxayna arrintan layaab ku noqotay dadweynaha, iyagoona wax lagu xumaado ku tilmaamay in dadka mas-uuliyiinta u ahaa ay fikir khaldan ka gudbinayaan, iyadoona gobolka Gardafuu uu yahay gobol nabada oo aysan ka jirin wax burcadbadeeda iyo Daacishba ah. Cadnaan Xirsi Maxamuud, Cadnaan Dhagacade, warbaahinta caalamiga Universal, magaalada.
Xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiin, bulshada rayidka iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay xaflad uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee deegaanka Garas Baaley ee gobolka Banaadir. Siyaasiyiinta, odayaasha iyo bulshada deegaanka ayaa maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsaday in deegaanka Garas Baaley loo aqoonsado degmo. Xilli xubnahaasi ay ka hadlayeen xafladda uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee deegaankaasi loo soo magacaabay.
Waxaanu leenahay legalativa di system aanu leenahay annaga inaan degmo naqano, inaan degmo naqano organican u leenahay. Madaxda sharafka waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, process wanaagsan muxuu ahay muxuu report fiican naga bixiyaan, degmada soo dikritaareeyaan, Systemka ay nagula shaqay lahayna ay legal gareeyaan.
Guddoomiyihii hore ee Garas Baaley Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare iyo guddoomiyaha cusub ee Garas Baaley loo magacaabay Ibraahim Maxamed Rooble Shalayste ayaa dhankooda dadka bulshada deegaanka Garas Baaley la hadlay, iyagoona dowladda Soomaaliya codsi u jeediyey.
Iyagana waxaan le hal mid ayaan leh, ragga ila soo shaqeeyey nin badan soo wada shaqaynay, wada shaqaynteedu waa ku ammaanaa, waan uga mahad celinaa bacdallahi subxaanahu wa tacaala. Hal midna waa u dardaarmaa iyagii. Annagu waxaanahay rag iskafta yaqaan, isla sheeke yaqaan. Waxaan leesay aniga iila shaqay jireen guddoomiyaha cusbe u yimid oo walaalkooda si ka duwan, ka wanaagsan, ka khayr badan hawla shaqeeyaano.
Shacabweynaha Garas Baaley, waxaad ka timideen sidii guddoomiyihii hore ee uu ka warbixiyey geed hoostiis. Waxaad joogtaan maanta heerkan annaga aan arkayno, dhammaanteen aan arkayno. Waxaan leeyahay waa soo dadaasheen, meel wanaagsanaad wax keenteen. Insha Allah annaguna meelaan wax gey doonaa haddii Alla idmo.
Xildhibaan Maxamuud Abuukaati oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Annagana maadaama aan nahay wakiilkiinii shacabka, inaan warkiina la qaado gobolka iyo meelaha kale ay qusayso aan la gaarno, guddoomiyaha cusubna aan kaashanno xil wareejintiisa. Markaan marka ku xigtana meeshaan oo degmaha inuu asana nagu wareejin doonaan rajaynaynaa maalintuu Ilaahna gaarsiiyo.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fidow ayaa soo gabagabeeyey xafladda xil wareejinta deegaanka Garas Baaley.
Maanta waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inaan deegaankii Garas Baalley joogno, u kala wareejinayno xil laba guddoomiye. Guddoomiyihii hore ee deegaanka Garas Baalley ka soo bilaabay meel cidlaa ka soo bilaabay oo geed hoostiis maamulka ka soo bilaabay, maantana meel fiican ay joogto, xafiisyo lagu shaqeeyo ay leedahay, maamulku uu shaqaynaayo, inuu maanta kala wareego guddoomiye kale, inuu kala wareego labada guddoomiye ayaan maanta waxa uu xilka u kala wareejinaynaa. Runtii guddoomiyihii hore wuxuu soo qabtay shaqo aad u wanaagsan, duruuf adagna wuu ku soo shaqeeyey, Cabdiraxmaan Garyare. Maanta mas-uuliyaddii waxaa la wareega iyadoo meel fiican ay marayso Ibraahim Shanlayste. Shanlayste marka waxaa laga rabaa deegaanka Garas Baalley meesha maanta uu joogo meel ka wanaagsan inuu sii geeyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ardayda wax ka barata madrasadda Iqra ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey, iyadoo munaasabadaasina ay ka qayb galeen culimo awdiin. Sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Deeq Darajo.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda wax ka barata madarasada Iqra ee lagu barto duruusta diiniga ah oo ay ka soo qayb galeen culimaa'udiin, waxgarad, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladdan ayaa ahayd mid maamulka madarasada Iqra uu shahaadooyin ku guddoonsiinayay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata madarasada, kuwaasoo shahaadooyin ku helay dadaallo badan oo ay sameeyeen. Ardayda ayaa intii ay xafladdu socotay la weydiiyey su'aalo diini ah oo ay ka jawaabayeen, iyadoo su'aalahaasi ay ahaayeen kuwa ay weydiinayeen culimaa'udiin si weyn gobolka Minnesota looga yaqaano. Jawaabihii ardaydu ay bixiyeen ayaa si weyn waxa ula dhacay culimaa'udiinkii, islamarkaana waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii.
Galaaskayga iyo galaaska Salmo waaye ardayda ka socota. Waxaan weydiinayaa qaar ka mid ah ducooyinka aan barnay. Waxay akhrisiin ducada markii dharka la xiranayo.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقني من غير حول مني ولا قوة.
Waxay akhrisiin ducada markii cuntada intii la cunin ka hor la akhriyo.
اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار.
ما شاء الله.
من ربك؟ ربي الله. ما دينك؟ دين الإسلام. من نبيك؟ نبي محمد صلى الله عليه وسلم. من خلقك؟ الله خلقني وخلق جميع العالمين.
Kasoo qaybgalayaasha xafladda ayaa aad uga helay carruurta da'doodu ka yar tahay 5 jir oo si wanaagsan uga jawaabay su'aalahaas arkaanul islaamka ah iyo iimaamka oo la weydiiyey, iyo weliba ducooyinka la akhristo xilliyada kala duwan ee guriga la gelayo ama gaadiidka la raacayo.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda la guddoonsiinayay shahaadooyinka iyo kuwii kale oo ay carruurtooda xafladda su'aalaha lagu weydiiyey ka jawaabeen ayaa aad uga maqsuuday sida wanaagsan ee carruurtooda wax loo baray, ugana mahadceliyey arrintaasi maamulka iyo macallimiinta madrasada Iqra.
Mahad Ilaah baale, maasha Allaahi dhaha. Murugti weynaga harto maki wuuna deegay. Madarasadii Iqro maqsuud baan dadyow ku nahay.
Ilmaha yaryarka ah ee intaan la eg ee da-dooda aadka u yar tahay ee garanaya adkaartii maaragtay wax walboo shayaadiin iyo wax xun oo dhan ka difaacayay. Runtii waxaa jira qof weyn oon garanayn, ilmo yaroo 5 sano 6 sano jiro oo adkaartii mid walba garanaya, tii gaariga lagu raacayay iyo mid walbaba. Waa waxyaabaha lagu farxo.
Macalin Cabdinuur oo ka mid ah maamulka sare ee madrasada iyo macadka Iqra ayaa aad ugu mahadceliyey waalidiinta iyo macallimiinta ku soo dadaashay ardayda madrasada Iqra. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladda ayaa waxaa ka muuqday farxad oo aad ula dhacay aan la soo koobi karin, kuwaasoo sheegay in ay dadaal badan ay sameeyeen maamulka iyo macallimiinta madrasada Iqra ay ku bixiyeen sidii carruurta loo bari lahaa tarbiyadda Islaamka iyo dhaqanka suuban ee inooga tegay nabigeennii calayhi salaatu wasalaam. Waxayna maamulka iyo waalidiinta ku booriyeen in la sii laba jibaaro dadaalka ay hadda wadaan. Cawil Nuur Shire, Universal TV, dalka Maraykanka.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara, aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay soo timinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.